Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay si heer sare ah u qalabaysay ciidamadeeda milatariga, isla markaasina ay haystaan tiknolojiyadda casriga ah, sida ay sheegtay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Caayisha Maxamed. Iyadoo warfidiyeennada la hadlaysay ayaa waxay xustay in dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada kala duwan ee Itoobiya, isla markaasina la siiyey tababaro, hubka ay haystaana uu yahay mid casriya. Ciidamada la qalabeeyey ay soo hadal qaaday waxaa ka mid a ciidanka lugta, kuwa cirka iyo sidoo kale ciidamada badda. Wasiirku waxay sheegtay in ciidamada difaacu ay qaateen go'aana inay ka hortagaan kuwa isku dayay inay meesha ka saaraan dastuurka, nabadda iyo xasiloonida Itoobiya, hase ahaatee kooxahaasi si gaara uma carab dhabin. Wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya waxaa kaloo digniin ay u dirtay dad ay sheegtay inay sumcad dilayaan ciidamada oo naftooda u huraan nabadda iyo madax bannaanida dalka Itoobiya. Ciidamada milatariga Itoobiya waxaa muddo ka badan 2 sano ay ka dagaalamayaan hadda gobolka Axmaarada, halkaasoo dagaallo lagu hoobtay ay isaga hor yimaadeen kooxda aadka u hubaysan ee Faano. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo ay ku barakaceen malaayiin qof oo kale. Xiisad kaloo colaadeed waxaa laga soo sheegayaa gobolka Tigraay, iyadoo qayb ka mid ah jabhadda TPLF oo hubaysan oo uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael laga cabsi qabo in mar kale ay dagaal isaga hor yimaadaan milatariga Itoobiya. Kooxdaasi waxaa lagu eedeeyaa inay gacansaar la leeyihiin Eritrea.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.